Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale, mar koobaad iyo mar labaad, salaan sare laba kala baridayaa la yidhi. Amarka Ilaahay kala warla. Soo dhawaada, welcome. Warsan iyo weersan, qof walba siday wax u yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo, aamiin. Waa barnaamijkii Ku Naso, waa dhuudhuujinta dhiirigelinta, waa barnaamijkeenii inoo khaaska ahaa. Haye, warku isma saarne, waa ii biyaani, waa barnaamijkeenii biyaaniska. Soo dhawaada, welcome. Haye, Alloo sahal amuuraha. Faahfaahintu waa badan tahay, daraftii laga soo qabtaba daryeelay rabtaa. De ha noqoto, xanuun ha noqoto, howlgab ha noqdo, yaa waxay noqotoba, waxyaaba badan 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 ayaa dumarka soo food saaro. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada fadlan, dantiina ha ka seexanina. Intaa u kici kartiin u kaca, intaa fahmi kartiin fahma. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Soo dhawaada, welcome. Maxaa la yeelayaa? Ilaahay idankiisa waa iska amare. Hadday gabar weli da'yar, da'deeda, gabdhaha da'deeda ah ama jiilkeeda ah ay weli tarmayaan, laakiin iyada shaqsi ahaanteeda lagu yiraahday menopause baad gashay. Menopause waa dhalmo dhigis. Xilligii dhalmo dhigistaa kugu soo degdegay haddii lagu yiraahdo, maxaa talaa? Xaggeyse wax ka bilaabaysaa? Maxaase qaldan? Ilaahay baa naga og wixii qaldan. Dabcan waxaa lagu dhegay qaybta taranka. Dhaqaatiirtu waa adeege. Soomaali adeega marka way ka hadashay, waxay tiri: "Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsada." Ilaahay baa laga cabsadaaye. Haye, jirka dumarka waa nugul yahay. Mararka qaar waxyaabaha menopause-ka gelinayo ma aha da'da, daryeelka kale haddii la gabo. Ilaa dumarka isku roon ma wada aha. Marna haddii adigu aadan isku rooroonayn, dadku kuma ogo. Haddaad xoog furan tahay, haddaad shaqo badan tahay, haddaad cunno qaldan tahay, haddaad xanaaq badan tahay, haddii lagaa xanaajiyo, haddaad adigu xanaaqdo, dadku kuma ogo. Qofkii gowgowleyna, Ilaahu afkiisa waxsan ka keen. Waata la yidhaha heblaayo waa kulushaa, heblaayo waa libaaxad, heblaayo waa qaylo badanta, heblaayo qofka isqabtaan wallaahi meel bay kaga soo hartaa. Heblaayo dhiigga hadduu ka joogsado, la baaro oo la yiraahdo ah menopause gashay, qobii qacdiyaa kuu keentay, isma dhexayso, waa layskuma dhufsan karo. So waxaa jirta qof afka ka qayliyo iyo qof caloosha ka qayliyo. Uurka guuxa la yiraahdaa ama ganuunac. Naftirkeeda dhibaatay keentaa. Waa qofka maanta oo dhan yuusayo, complaininka internalka wado, waa laga yaabaa inay dhibaato keento. So Ilaahay baa naga og. Inta badan dumarka waa laga lexlexdaa hadday wax qaldan cunaan, balwada leeyihiin, balwadoodu macmacaan tahay, balwadoodu cunno qaldan tahay, balwadoodu dhafar tahay, wareeg tahay, dadka xanaajis tahay. Qofna kuma dhihi karo aniga ahaa ummadoo dhan intaa juf ka soo dhigay waa soo laqbiye, ama waa soo habaarsaday, ama dad baa soo bahdilay, ama dad baa indhaha kasoo galgalay, ama waalidkan ku dhaga adkaa, ama ila garo adiga wax badanaa qasan. Yaa haddahee ceebka saliima oo dhagdhaga oo baariya oo wax walba dhag u tahay? No, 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 no. Wax badana isdaba socda, laakiin nafta laguma tilmaami karo. Nafta way diideysaa. Waxaasaan ku doqonoobay nafta ma dhihi karto, oo xaasidaanahay ma dhihi karto, oo dagaaleyaanahay ma dhihi karto, oo laysiyad baanahay ma dhihi karto, oo cunto qaldan ayaan muddo dheer cunayon cabaayey ma dhihi karto, gaajaan isku dilaa ma dhihi karto, nerfiskaygaa badan ma dhihi karto. Marka waxaas aan afka laga sheegan karin, ogow jirkay la yaalaan. Cunto bilaa nafaqaa oo systemkeedu qaldan yahay haddaad iska ag fadhiisato, naftirkeeda cillad adag kugu wacan. Cuntaba haddaadan cunin oo maanta kadib baahi ku qabanayn, naftirkeeda cilladay kuu keeni kartaa. Marka menopause wuxuu ku cabiran yahay markay da-du socoto, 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 gabadha qof weyn noqotay.
Laakiin waxa ka sokeeyo ee qaldaayo ma loo fiirsaday? Marka dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta wax badanay taabanaysaa. Maxaa talaa marka? Haddaan soo qaadana tala waatii Ilaahay, gabadh weli ficeed tarmaayaan Allah baxshee, iyada hadday ku dhegtay, iyada maxaa ka qaldan? Waa adoo madaarka tegay ama elaboorka tegay, dhoofaayo, lagu yiri documentiga ama shaqeynayo bax, ama sharcigaaga waa dhacsan yahay, ama tikidkaaga waxbaa ka qaldan somehow, iyadoo lagugu dhagay un boorsadaada dib u jiida sooma. Menopause marka waa saas, dadkiioo baxayaan adiga lagaa reebo waa ama qofka laga reebo. Maxaa lagugu dhagay marka? Maanta haddii lagu yiraahdo fiisahaada waa dhacay, ma bixi kartid, oo intaad fiise lagu siiye aad dhigatay, waqtigaba ma xisaabi sida aad iska barkatay, maalintay kaa qabatayna aad boorsada soo jiidato, tiki soo goosatay, cid yac kaa tiraahdo fiisahaaga waa dhacayna ku dhihin aadan arag, then maxaa dhacay? Waa madaarka in lagaa soo celiyo sooma? Haa, menopause marka waxbaa keenay tarankii fiicnaa ee inuu socdo ay tahay, waxbaa ku dhacay. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Markii kor laga goosto, gabdhuhu waxay noqdaan confuse, waxay isweydiiyaan su-aal: maxaa iga qaldan? Gudaha dabiibka marka lagu jiro oo kan la rabo, kan la rabo, kan la rabo, mid walba gooni u ammaanan yahay, hadda halka aad ka timid adeegan ma jirin, nafaqadan ma jirin, daryeelkan ma jirin, fahansiintan ma jirin, hayaacday kuu ahayd. Hayaacda marka waa lagu dhegi karaa, waana laga badbaadi karaa. Waata lagu cuno oo la cuno, la cabo, lagu dhalo, lagu dhaqmo. Dhammaanteen waa aragnaa iyadoo hayaacda naga tahay, ama badideena waan aragnay in Ilaahay ubad nagu siiyo, caafimaad nagu siiyo, alxamdulilah. Laakiin dadka qaar way ku dhegtaa. Markay dadka ku dhegto, markaas waa marka aad dameeraaley dad ku xeer maaha, waxaa qaldan xalkeeda la raadiyo. Marka gabdhaha gaaray menopauska iyo gabdhaha aan gaarin waqtigii menopauska laakiin galay, faraqa u dhexeeyo. Qofna waa gaaray, ama ha u dhogor ekaato 50 iyo wax ka weyn, ama yayna u dhogor ekaanin. Gabdhaha qaar oo menopausa gaarta la leeyahay, ayagaanan ogeyn exactly da-day dhasheene, waa jiraan da-dii. Menopauskana waa iskeenay, ilaa waxaan waa biological time. Cillad hadday tahay gadaal waa loo riixi karaa, laakiin da hadday tahay lama riixi karo. Orod soo qaba islaan 70 jira, waxaad tidhahdaa kaale caadadaada la saxaaxe, ma suurtoobayso. Menopauskana markuu qadka galo, haddaana laga qabanin oy gabadha uuna kusoo degdegin, gabadha kusoo degdego waa laga qaban karaa, waa loola dadaali karaa, Ilaahay ha ka qabtee. Laakiin gabadha uu cimrigeedii jirto, cimrigii dhalma dhigista, lagama celi karo. Waa godii nin loo wado, lama kala qarin karo. Gabadhaas waxay ka shaqayn kartaa uun caafimaadka guud. Caafimaadka guudna waxaa soo ag fariisanayo 60 jir iyo laxa jeclo. Mentally waa la isbedelaa marka la dhalma dhigo. Naftaba waxba looma quuro, wax yaroo baahida la iskaga celiya maahane, isku roonaansho iyo fitamiinaad iyo raaxa raaxa iyo nafaqa nafaqa lama ogolo. Wixiioo free la rabaa, dayaa ku biilaa waayihiin. Waa adoo cidda diriskaa tiri biilashayda bixiya, makaa yeelayaan? Waa maya. Midda kale, menopauska waa sida maroodi. Maroodi meeshuu ka guuraalay oo ka geeda jibiyaa. Lafuhu ma noolo, murquhu ma noolo, indhaha nuurkooda, dhagaha, tabarta, dabeecadda, tinta, ilkaha, wax oo deynaya malaw sii jijibinaa oo weliba dadkana u kala daran yahay. Gabdhaha qaar soo u galo 10 sano uu systemkeeda ku jiray buu iyada dhanba islaan waayeele meel fadhida ka dhigay. Meesha dadka qaarkoodna alxamdulilaah aan aada looga garan karin inay dhiig dhigtay ama inay caado joojisay. Somehow iyada dhana u samaysa baby baby, waxba u kala waxeeyaa. Laakiin yaa waahe gabdhahaas? Kuwa qaylada ka dhaqaaqay. Haba dhafarta hadday doonto xataa saacadii laba iyo wax hadda dahdo, never mind. Adduunkan internetaa kusoo biro, waaga loogu diiro, hurdadii amaraa ku dhacay. Qaylada ama ha lagaa qaylisiiya ama adigu qayli, Dumarka uma fiicno, ama ku jir xilligii taranka ama dhalma dhig. Qaylada dumarka qayrkooday ka reebtaa. Kow, baahi iyo qayla haddii lays ag dhigo, Ilaahay nama badee, qayladaa daran. Maanta giddi saddexda waqti haddaad hal xilli aad wax yar cunto iyo in lagugu buuqo, dumarka buuqaa qadka ka saaro oo ciyow la dhalma dhigaan. Taasna waxaa ku ogaan kartaa inayna been ahayn. Dumarka baadiyaha joogo caadadooda waa u raagtaa. Waayo, fridge may haysteen? May. Badar yar iyo timir yar iyo malab yar iyo macsar yar iyo wax yaraa meel u yaalay. Saaka haddii la quraacdo, weliba quraacda wax yaray iska cunaan oon badnayn, qadaday si fiican u cunaan, cashada inay u gooyaanaa dhici karta, iska sheekaystaana, ciirtooda cabaan. Intaan war baadiye ka hay, gabdhaha qaara inta qoqoslaan idhaa, "Maamwaana, baadiye ma kusoo noolaa jirta?" Ilmanimadeedii laba mar leegeeyeen, maalmo kusoo noolaa, maalmo iigama dareysa. Intaas naftirkeeda waaye aragnimo ii tahay, inkastoo cidda aan la joogo aynan guurin. Marka la guuraa waaye aragnimo la helaaye. Aniga ma guurid ma gelin, laakiin waa jeclaan lahaa ciddoo guuraysa inaan wax ka raaco. Dabeecadaan jeclahaa jirto la yiraahdo, "Dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa." Mahmaahyadan aada u jeclahay, maasha Allah, because aqliyaa la yaalo. Haye, menopause wuxuu dhaafaya male. Marka haddii la gaaray ama layska aqbalay, lasay gabar saaxiibi ciyaalo intay dhali karta dhashay baa menopause yimid, de dabcan dadka ku xeermatiid jirka hadba meeshii iswaawaasho waxoogaa buuq furto waa la shaqee. Maad kululaatay? Haa, Ilaahay idankiisa qabooji. Maad qarqartay? Haa, Ilaahay idankiisa kulule. Ma neerfisowda? Haa, xal nabada raadi. Waa ku kaasaa. Marbay baahidu furantaa, marbay dibriyadu furantaa, marbuu daalku laba laba noqdaa, marbay hurdada noqotaa dheega dhulka ha ka qaadin, marbay indhuhu iskuma qaban kara noqdaan, marbaa shaqsi iska saniftaa. Adugu waa hayaacda oo nooc cusub ah. Laxajecladana waa timaadaa, waa waxa da'da la xiriira moogta, uu qofku waxba quurin. Dhabiil dhabiil iyo dhaqaale dhaqaale iyo shilin shilin ku xir iyo meel hoos wax ka adi ayeeye ayeeye camalaa loo dhaqmayaa. Meesha gabadha dhalinyarada wixii soo baxaba ay jeceshahay. Midda kale, dhaqanka Soomaaliyada waxaa ka mid ah in dabeecadda laysbaro. Ha laysbaro muxumee, horumar laysbari maa, buqintaa layskaga dhagaa. Wax walba dayro, wax walba yuus, wax walba, because markii hore oo nabadda ahayn oo dhalinyaro ahayn oo hayaacda noo ahayd, qaabkaasaa waxay ahayd inaan dadka isla xamano, inaan waxoogaa wax isla maquusino. Marka la weynaado, ma arkinoo islaamaha inay garabsaartooda qaataan oo war raadiyaan. Haye, see la yahay? Cidii markay u galaanna waxay soo ogaanayaan wixii qaldan oo dhan. Heblaayo waa lala aroosay, heblaayo waa la furay, heblaayo waa ka dhacday, heblaayo waxaasoo waray ururinaya, xaafadahay galgalayaan. Dhalinyarada yaas, gabdho waa israacaan, suuqa isku raacaan, waxbay isla soo iibsadaan, dhq dhq dhq, waxbay ka sheekeystaan. Laakiin taas haddaanan xal loo helin, waxay noqotaa buqintii laysku dhago. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacdo adigoo dadaalayo in lagu yidhaha, "Waxaan iska daa, waxaan ha ku dhimanin, waxaan mid ilaa qofkiibaaba waa la maska xirayaa, cid walbaana kugu dhegi karto." Haddaad adiga waxaaga private ku yihiin, hamiyadaada, dadaaladaada, ama menopause gal ama ha gelin, howlahaad wadato hadday private ku yihiin, cidima ogo. Midda kale, adiguna waxaad dharagtay ood ciil baxday markaad wax walba iska aqrin karto, oo waxaad u bogtaba aad isku baani karto, ood isku udgooni karto, ood isku farxad gelin karto, ood meel walbood ka leecida aad saa dhab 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 danaha markaasaa dharagtay. Laakiin markaadan waxba ogeyn, heblaayo kala tasha, waxaan daamaagtay nayaa lagu waalinaa lagu le, waxaa nagala tag. Iyadana waa rabi laheed yaa. Hadda ka horaa gabar waxay tiri, qofay waxay kala tashatay meelay u shaqa tegi lahayd, shaqadii kala tashatay. Markaasaa le, "Waxaa shaqa ma aha, waxaasaa ka shaqey lahayd." Anyway, xoogaa way ka naxday, shaqadii iska gashay, way shaqaysatay, alxamdulilah, shaqaa sharaf leh. Ayaan ka bacdi ayuu qofkii kale wuxuu ogaaday berigii shaqadii u caynaa inay shaqadii gabadhi gashay, shaqaysatay, lacag uruursatay, hagbado gashay, guryo gadatay.
Markaasuu qofkii isma celinin, wuxuu yidhi, "Haa, awalba intaasaan diidanaa." Haddaba ka dhabaysa shaqada waa gasha. Haa, awalba halkaasaan diidanaa. Marka dhoofka waa laguu diidaa, oo shaqada waa laguu diidaa, oo guurka waa laguu diidaa, xataa barashada caafimaadkaaga waa laguu diidaa. Ilaahayna ma tuso kuwaas horumarka noo diidan ilya dhag, laakiin itixaan waay. Haddayna cidi kuu diidin, adaaba isku diidi karaba, wax walba ka boodi karo. Laakiin adduunka maanta aqoontaa lagu kala baxa. Aqoontana waxaa la yidhaha waa iftiin. Okay, arrinkaa menopause-ka dadaa diido. Laba jooraba qofkii nool waa mara oo dumara haddayna dhiman. Hadday gabadhu yaraan ku dhimato, xaqi ku yimaado, hadda menopause iyada isma arkaana, waa marxuumad, adduunka waa iskaga tagtay. Laakiin haddii la nool yahay, waayeel waa la noqonaa. Dhalma dhigistuna waa sasaanka koowaad ee gabadha waayeel ay ku noqoto. Dhalka Ilaahaa bixiyo ama dhasha, xilliga la tarmaayo oo xilliga yaraantu ay weli jirto. Haddii la dhalmo dhigo, waayeelnimaa jirto. Xushmadeedii xanaaladeedii rabtaa. Qalbigaasu waa nugul yahay. Marbuu shallaayta meel la fariista ayaa qaracan alla, haddaan intaan yaraa wax qabsan lahaa, waqtigu ii hiilinayo. Haddee waa dhacdaa, ku qabata iyo qadar alla waa la qaataa hala yiri. Inta marka waqtiga uu ka daba imaado oo arrinkan uu ku yaro adkaado, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Maxaa la sameeyaa marka haddii la dhalmo dhigo? Sidii adoo dhal raadinaa camal ayaa laysku nafaqeeya, waayo hormoonku markuu hallaabo uu waayeel noqdo, ilaa waa kii bilo ahaaye, maxaa dhaco? Waxaa dhacdo inay lafuhu isbedelaan. Gabdhaha qaaree hadda muddo aan dhiigga ku dhicin, haddana nafaqa darrana ay haysay, qaarkood markay dariiqa marayaan waa leecaan, si saaniya uma socon karaan. Haye, gabdhihii timaha badnaa qaarkood, dadkuma wada ahee, dhalma dhigistaas timahay ka salfate. Hadday thyroidii wax usii raacsan tahay oo thyroid problem ay qabaanne, markuu si fiican dhiigga muddo dhowr sano kugu dhicin, timihiina waaba xiirmaanba, ayagaaba iska xiirmaba, sidii baby yaroo yixda ka daadanaysa iska daataan. Kow, soo lafihii hadduu qalloociyo, tintina saa ka yeelay, maqaarkiisuu ka yeelaa. Waa si hataa maqaarka intuu daalo soo dabcaayo, daah yaroo meel ka lusho camal oo noqonayo. Dhuuntaas hadda dhibaato badanaa lagu qabaa. Xarga xargay noqotaa, iyada dhanba shulshulay noqotaa. Adoon weligaa cabaariyo u dhalanba waxaas arkaysaa wixii soo wada dumay, dhuuntiyo tabcaan oo jilacday. Dadka qaarna dhuunta ma qarsadaan, qaas ahaan dadkan kaamiradaha soo hor istaago, ama haddii xaafad la tagoo kale waa la qarsadaa. Halkaa garka hoostiisaba xijaabka lagu tigtigaa ama garbasaarta ama kolleyba waxaad isku xijaabaysay. Dhag garka iyo wixii ka koreeyo wejiga waxaa laga yaabaa inuu kuu nabad qabo, ciduna may arag inkaaro. Weliba ilmahaaga iyo markaa la joogto waa okay. Adoo ummad saa kooda fiirinaysa u tagay, xijaabka saa iskaga qaad. Kuleylna waa jiraa, ogo way kululaadaan gabdhaha dhalma dhigay, hot flash saa la yidhaha, kusoo boodaa. Marka xoogaa barnaamijkeenan markaa noo bilaabo howlaha haweenka marka la dhalma dhigo, sir badanaa ku jirto oo noo soo dayn doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysana waa kusoo dari doonaa insha Allah. Da-du markay marka gabadhu qabato muddo dheer aynan caadoonin, waxaa dhammaado murqaha loo yaqaano brown fat. Fatkan yare kushinka ah ee muruqa iyo maqaarka u dhexeeyo ee bucbuca naga dhigo ama gabar yar naga dhigo waa dhuumanaa. Xidid iyo laf iyo haraga isku soo hara. Haddaadan marka goore goor intay tahay aadan keer bilaabin oo isku roon aadan iska noqonin, waa kaa daba imaan karaa. Kow, korka oo dhan oo kushinkana ka dhuumanaa. Markaasaa cududa buluq buluq, bawdada buluq buluq, dhabarka buluq buluq, horaadka buluq buluq. Fo dadku waana kala hilib duwan yihiin, waa kala jir duwan yihiin, waana kala hormoon daadan og yihiin. Roobka Ilaahay cirka ka yimaadaa midna xiifxiif yahay, midna dhibic weyne yahay. Geedaha Ilaahay dhulka soo baxaa midna maskiin yar oo iska falliiqsan yahay, midna yaa geed harac weyn yahay. Xisaabtan wax walba saasay leeyihiin. Hormoonka nagu jira xataa waa kala saas uu yahay. Gabdhaha qaarkood hormoonkooda intuu guuxa ka batay madaxuu dhiig uga furi rabaa. Waa inay isku dhimridaa, nasataa, hurudaa, nafaqaysataa. Haddii kale systemkay ku sugan tahay inay waala rabto isku malaysaa.
Anigay maalin walbay dhahaan, "Maan waa la rabaa, saan dareemayo halis waayo, ma waa la rabaa?" Waxaan ku dhahaa, "Maya, maandhaay, ma waala rabtid, maya, ma waala rabtid, ee hormoonkaaga waaye." Hormoonkana gabdhuhu weligoodba ma jeclo, cid jecel meel kuma ogi. Menopause aa gashay waa kelmad xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, ay weliba usii daran tahay gabdhaha rajo kale haa taran. Gooray galeenba xataa ma yaqaanaan. Qaarkood waxay dhahaan, "Alla, aniga goormaan gaaray?" Haddaan da'da xisaabino ay jirto, exactly da'day jirto, qaarkood may gaarin, wuu kusoo hormaray. Taas waa loo yidhahdaa premature menopause, wuu soo cimri degdegay ee may gaarin. Cilada keenta marka Ilaahay baa naga og. Stresska, dhafarka, cunada qaldan, wareerka, mas-uuliyadda badan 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 waa lagu galaa. Hadhowna waxaan rabnaa hayaacdo inaan shaqayno, inaan reer dhan isku roon u noqono, isku filan u noqono, raran u noqono. Hayehe, waxaasoo dhan aday kaa go-an yihiin. Marka laguu koobay warkan, waxaa la yidhi shir haween waa gacan ku hayn. Haddadaa wax hawsha kaa nafiye aadan heli karin, de Allah ku badahe, waa ina dhabarka u dhigataa, sooma? Marka caadayntini halkaasay qalqiil galaysaa. So maxaa u roon dumarka dhammaantood? Hadalka macaan oo positiveka, nafaqooyinka Ilaahay idankiisa fertilityga u fiican, nasashada iyo inaadan isxil saarin wax walba, inaadan adiga mas-uuliyad kuu taala gaw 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 qaaray kaga dhammaataa. Mentally isku dhex yaaco. Weliba dadku waa kala walwal badan yihiin. Dad baa "I don't care, wixii dhacay dhaceen, Ilaahay baa kasay, I mean, maxaan ka qaban karaa?" he dhaho. Dadna ma seexan karaan, cunadaba kama degto, way la liicaan problemka. Maxaan sameeyaa he? Cid kaloo iga xigsanaysa male. Ayaga dhakadooda ka weeshe, ayagayna ka go-antahay. Ildheerida, daruufta, tacbaanka, harag haragga, howlihii dhan isku dhex yaayeen. Marka gabar da'deedu roonaatooy, isku roono, insha Allah Ilaahay ha ku roonaado. Okay, haddii aanan lagu tala jirin wax taran raadina, waa caafimaadka guud. Celceli, insha Allah. Qalbigaaga celsho, nafaqadaada cesho, nasashadaada, farxadda. And I don't know why Soomaalida inay qoslaan ee farxaan ma rabaan. I mean, inay dembi galeen camalayba u naxayaanba. Haddii maanta xataa maxaadirooyin aa maqashid, farax, happy noqo, hadal macaan ku hadal, waa kuu sadaqo, ayagoo maqlaaya khayraadka ku jiro, haddana ma rabaan. Ilaahay amarkiisa, ani hadda waxaan bilaabay dadka hadalka kan inaan ka baqdaba. Ya ilmahaada kalama jeclidii tiri Soomaali, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Gabdhaha hadalka kakan, hadalka anna waa u koobaa, say hore ii moodo hadalkan kakan meeshay rabta hala aado. Dadka fafaraxsanoo happy happyga ka agtagba ima qabato, because waa happy Ilaahay u siyaadiyey. Una fiirsada, gabarba gabadha kale ka hadal kakan tahay, korkeeday ka muuqataa. Gabarba gabadha kale, Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay, ka hadal macaanta, ka qalbi deganta, ka salaan wacantahay, ka baarisantahay, korkeeda si gaara u dhalaalaa, si gaara u dhalaala. Amarka Ilaahay waaya. Waayo, the stress hormonka iyo menopauska markuu gabadhu wada haleelo, da'diina shaqaysanayso, nafaqa darrana shaqaysanayso, caadi dhalaalkaa dhumaayo, quruxda, hanaanka. Xataa dadka fiiri haddii istiraado, ilxunay ku fiiridaa, because ma haysato dhalaalkooda. Come on, ma haysato. Lacagna laguma helo dhalaalkaas. Makeup iyo filter iyo waa la iskala baxay, waa dhalaal minalaahiya. Waayo, waa kalsoonidii, waa farxaddii, waa nabadii, waa khayraad dhan. Ka warar adoon cimrigii dhalma dhigista gaarin, ka alla magan, gabadhii lagu sheego caafimaadkii taranka, fertilitygii inuu isdardaray, in yar aa Ilaahay ka badbaadiyey oo okay iska ah. Ganuunaca, ooyinta, xanaaqa, haddii ay og yihiin wax qof ku rida inay tahay menopause, doodaa la furi lahaa cusub. Ee waa wax jirkaaga Ilaahay u keenayo ama gabadha u keenayo, cid kugu riday ma laha. Oo waxaad adiga wadatay oo Ilaahay kuu kasay, oo cudur laysku rido maaha menopause iyo dhalma dhigis.
Marka haddii mar hore education la bixin lahaa oo gabar walba iyadoo yaroo baby la fahansiin lahaa, waqtigaaga waa muhiim, Allaha ku siiya dabeecad fiican iyo calaf fiican iyo nolol wacan oo wanaagsan, ka faa'iidayso. Lagumana sheegin, haddaa heshana laguma dhaafin. Meeqaa maalin walba guurka laga dumiyaa oo ninka lagu diraa oo nolosha lagu diraa? Markay xeerii faldhaan u kala dhacdana waa laga kala dhuuntaa. Car waa taasee gabar ninkeeda inta lagu diray laga furay, haddana dadkii shalay abaabulayo garbaha uga jiray oo ninka ku dirayo reerka ka duminayo hasii aragta sida shaydaankii way kala dhuumanayaan. Shaydaanka markuu sharta ku geliyo carara sooma waa kala dhuumanaya. Marka garoob la noqdo, haa haa, waa jeclaan lahaa inaan ku arkee hehehe sht meel cidlaha bataq lagugu sii, reerkin waa lagaa dumiyey. Meeqaa inta cuudubilaysatay shaydaanka iska naartay, laba ragcad dukatay, ninkeedii ka yeeshay rajactun, reerkeedii dib u noqotay. Hadhow makiyaa ku noqotay? Hadda maa iisoo noqone? Shalay markaa ninkayga iga furaysane aniga gardaa iiga jirtay, markaad meel cidlaada dhigtayna waa iga dhuumatay, markaa soo ceshtay ninkaygana waa soo noqonamaya, kiyaa ku qabaa ileeda naa inuu iqabo iqabaa habaradii dhaaf. Shaydaamadii shalay igabagabaysay maantana ha igabagabeynayni. Marka risaqa ma laguu dhaafaayo, waa la daba soconaa. Ilaahay ha naga celiyo shartoodii. Risaqa haddee tahay farxad, qurux, hanaan, nasiib wacnaan, owlaad, reer, garbaha lagaa soo galaa. Iska ilaaliya marka dadka. Dadku ma wada haystaan dad saasoo wada dhib badan, laakiin qof qofaa laga yaabaa dad qarka kaa saaraya inay jiraan. Weliga Allaha aqliga ha kuu shaqeeyo. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri wixii Ilaahay caqli ku siiyey oo karti ku siiyey, naagahaanimihii xasil ku siiyey, iimaan ku siiyey. Adduunyada wax wada dhan ma jirto, maba dhammaan karna, bini aadan aan nahay, ma dhamin. Marka menopauskaas waa shaqaystaa, waana wax jiro. Gabdhaha gaaray oo da ahaan ku gaaray, daryeelka guud lasoo kala bax. Programka kaloo inoo xigoo noo noqon doona insha Allah. Luuqa waxaa fadhiya dadka dhahaya aawa ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, xusulaa loo dhiibay, yaa garkaa gacanta laga geliyo, waxaa laga gadaal u deg. Waa kuu soo noqon doonaa. Marka waa usoo noqonaynaa. Waayeelnimadaasna waa iska howlo badan tahay, meelo badanaan ka fiirinaynaa. Waddo loo socdo waa hadduu wadkana daayo Ilaahay idankiisa, Allahna la heshiisiiyo insha Allah. Waa la jeclaan lahay gabar walboon aniguba kamid ahay gabar Soomaaliyeed, xilliga aan galno waayeelnimada isku roon inaan noqono. Waayo dabeecad cusubaa soo baxda oodan shilin dhexda ka duleela aadan quuri karin. Sasa wax walba loogu dhagaa inaan dib dambe wax loo helaynin camal. Mararka qaarna waayeelaa tee, maxaa lacag ka bixinaaba leeda, already waayeelaaba tee, iskuma quurtid. Marka fadlan isku quura quruxda, farxadda, udgoonka, nabadda, raaxada, labiska, hadalka macaan, nafaqada, isku quura. Haddii kale maxaa imaanaya? Marka duq qodhof qodhofloo halkaa maraysaa imaanayso. Gabdhaha qaar waxay dhahaa aniga maa duqe, sidaan isku ekaa miraayadda markaa arko waa qaraxmaa, sawiradeeda horaa fiiriya, hadda dhow gabar yaraa u ekaa, maxaa dhacay? Waxbaa nagu furmaa marka, buuqaa nagu furmaa. Intaa yartaa qayla diid. Midda kale, wuxuu Ilaahay jirkaada ka dhigayna raalli ku noqo. Waa lagula hadlay, waxaa la yiri Allah nooga dhigay raalli dhammaanteena. Jirkaa kuma cusleeyo. Ciro yar iyo timo yaroo durgaaya iyo wax yaroo kala jeesana haddaa aragto, raalli ku noqo, dhay dhay. Qofkii gaari wato hadduu baabuurkaas xoogaa buuq keeno, garaashkaa lagu jiidaa sooma? Adigana nafaqada iyo nabadda isku jiid. Haa, aniga hadda heer waxaan gaaray qofkii qaylo ratibta inaan dhaho okay, markaa taa aan wada hadalno, hadda okay ma tiidi. Haa, qofkii oo qaylinaan iskaga tagaya, hay aag dhigaani. Midda kale, xaq uma lihidba inaad buuq igu furto. Dadka qaaraa saa u ka karsan gagagaga ilaa may faamiligana noqoto. Maya, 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 maya. Systemkaanaad rabtid aniga inaan la gariiro igu shubi maysa. Aniga maba xamili karaba, maba xamili karaba. Qaylamay kaa haysaa? Haa, meel kale la qabo. Anaa fudud haddaadan adigu dhaqaaqin, anaa dhaqaaqay. Qolka dhex taagna adiga qayli. Haa, qadka ku dhex jira adiga qayli, aniga waa iska baxay qam. Maxaa isoo arkay qaylo? Waayo dameeraalay dadka xeer maaha. Waxaan arkay qof qaylina inaan anigana xanuunsanaa. Ani anoo heli kara farxad iyo qosol iyo daasho daashood, maxaa buuqii qayle iisoo arkay? Absolutely not. 10 sana hadda ka hor waa xamili jira buuqii qayle. In fact, maragii markhaatiya ka tihiin, Soomaali yaaceysaan dhexdooga jiray, kumanaanka kumanaanka kumanaan. Haddana waxay noqotay yeera yeerayam.
Ya waa la joogaa, dadka waa kuwan channelkan ay fadhiyaan 100,000, laakiin wax dhahaaya male. Shib, qof walba lectureka qusee kor ka fiiriya, waa dhegaystaa sidii lex tuuga hoosii dhuuntaa. Taaseed ducay duul gaaban waayo waa la lafadaalay, waa la dawaqay. Dadka aan ka dhalana waa Soomaali. Nab inta lagu yiraahaa adiga dhan lagu kala wareejinaa. Markaa systemka ka baxdane aday kuu taallaa. Heblaaya waa waalatay, heblaaya waa la furay, heblaaya waa maxaa dhahay? Waryaa kabahan ku dhex jirnaan ka degnay. Ya maalintan kabaha dheerdheer intaan fulno dhac hadhac hadhac iska siinayna waa dhammaatay. Anagoo kabihii saaranaan qod u dhacnay, qaba qamdalas waxa sii dhaca waa qof dumara soo qabtaay. Aniga igu dhacday oo intaan duulay ambalaas laygu wacay, lugahaygaanba isku soo duwo waayba. Ee weliba marna ahayn, labana ahayn, anoo xataa xaamilaa waa duulay, because weli waxaan ahaa gabar yaroo yaa saa iska siinayso. Isbitaalkan jiife. Dhakhtar ayaa imaado yiri, "You shouldn't wear that shoes when you are pregnant." Kabaha inaa xirata mahin haddaad xaamil tahay. Waana loo noqon doono inaan ku eriyo. Bal hadda ii sheeg xaalka aniga ilmaha yaroo igu jira, ma nabad qabnaa? Ilaahay hadduu taa iga badbaadiyey, haddana waa u noqday anoo saa aroosu dheelay dhaydhaydhaydha qaambalas isma dhahay daa ku hayso, kabaha gaabso, ya kabaha gaabso. La dameeraalay dadku xirma. Aaqirkii anaa fahmay, kabaha gaabso. Telefoonka xaafadda maanta iima dhaco. 5-tii sanoo lasoo dhaafay xaraaradda guriga lacagta iska qaataan maaha, qalalow iima dhaho. Ya laakiin maalinaan jaranjarta uga dhacay waa idinkaga sheekeeya hadda kahor. Anaa u orday, telefoonka dhacay, daacad dhalalow dhalalow, dig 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 dig, asa lugta ii galay, dhadhac dhadhac dhac dhac dhac, hoolweyga dheeg kii kor yaalay meelay geeyeen mataqaanida waa la dheereeyey, korna waa yaalla, hoosna waa yaalla, kii hoosaa u cararaa. Ilaahay ima jibina haddaan bowdada baf ka dhaho, sow qalliin iyo biraha la geliyo iyo rafaad soo maaha. Maalin kasta marka waxbaa laga tanasulaa. Warheedha qofaa cuntaduu cunaa intuu ku xanuunsado ay saliidda dhuunta u timaado buuna dhehaynin, war anigu cuntadan waa ku xanuunsadaa, waa layska wadaa le, waa layska wadaa. Tanasulku adow kaa go'aa, hadalka dadkaa ku dhibi karo. Waxaa layihi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yahu kaa yeelaa. Saaxiib in la bedelo way adag tahay. Intii itaqaanaa itaqaanay, maanta complete private aan ka noqday dad. Mana necbani qofka iga soo horbaxo, waa ii wanaagsan. Qofkaan i xumeyninda waa inoo wanaag. Ahlan wasahlan dhagta ka qabay qof walba, ahlan wasahlan taasgey. Dad bay ku tahay culays buurta qaafo oo dhakada laga saaray camal, because ayagaa social ah. Aniguba beryaan ahaa inaan social la'aan ahaado, inaan anti socialkii la sheegayo noqdo oon dadka ka noqdo gooni iyo gaar. Caafimaadkaygaan ka dhex arkay, waana noqday. Daday marka ku adag tahay, khasab waa inay ummadda dhex boodaan. Haa, xan laguu sheegayaa, xumaan laguu sheegayaa, xaasinimo lagu baryayaa, cay lagu baryayaa, dagaal lagu geliyayaa, waxlee kala wadwadayaa. Adigoo waxaa arkaysaa saa laguu bedelay. Haddii la doono qolalka aaladda laga dhagaysta ee qabiilka sida loogu jarjaraya intaa dhegaysatid baa dhiigga kugu karaya. Ilaa dadku waa kala damiir moogta. Maxaa i geliyay inaan qolkaas dhegaysto? Maan lagjare iyo maxaadaro iyo wax iska dhegaysto halkaas ka baxo. Ma wax kaloo qabtaan waay aaladan bandarka Ilaahay dadkaa noo badiye buuxdo. Hadday kugu baxda ka war oo lagaa kari waayo qolka heblaayadda, dhiiggay kugu karinaysaa, qabiilaadkay raftaaye. Haddii la doono gabar qabiilkeeda lacaynaya u fadhido, markaasuu dhiigga ku karaa, markaasay dhididee, markaasay heblaayana cayda rabtaa. Maxaa ku geliyey? Orod cagaha biyo kulul gasho, dhabarka barkin gasho, koob maraqoo faxfaxa samayso. Waaba kanaa da' iyo menopause walxaaba iska jijire, madaxa qaboojiso. Ha meelaha dadka lagu riixriixa taka daa rabtid, mashiin soo gado, isku riixriixo. Ha heblaaya dhiigga kugu karinaysa, yaase kugu og dhiiggaas kugu karaayo. Tanasul, tanasul, tanasul. Waayeelka markaan baabkooda gala, Ilaahay idankiisa dhagta soo taagta. Waa adduunyo. Gurigaaga dhexdiisa ha noqoto, shaqadaada ha noqoto, ehelkaaga ha noqoto, Wax walba oo macaamilka abay cagta ka hoose raaxa ka raadi. Menopauskaas hadduu yimaado, kow, hadduu ku gaaday oo premature uu soo dhaqsaday, taranna aad rajo ka leedahay, in adeer fadhi kuuma yaallo. Haddaa isdhigatane, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Ahee, fadhiga ka kac. Xilligiisii iyo hadduu ku taagan yahay xaqne, Allaha kula heshiisiiyo. Haa, horey haddaadan ii maqaloo kale, haddaad ii maqashooda dhag jalaq ii siinin, waxay rabtaba ha noqoto. Qasab maaha inuu qof walba uu ka daba ordo celcelinta menopauska. Qaarkeen bandarkan joognaa, hadduu yimaado waxa waa aqbal. Yaa allow nala heshiisii, ilaaw indhaha naga ridin, dhagaha naga ridin, ilkaha naga daadinin. Waayo waa shaqaysanaa ninkan waa iska shaqaysanaa. Ma xuni idna jecli idna aqaani, ma gala suuro suuro ninkan lama yaraysto. Xaaji Macow hadduu doono ku daba dhigaya, markaas leeda odagaanaaba nacay, odagaanaa nacay, ilaa uu ninkaas kaa tagana hakan maysid. Khatar waa menopause. Markuu dhagow leeyahay habarta odaga la saar, xagee ka imaatay? Habarta odaga la daba dhig, liid mow kugu furaa, markaasaad cid walba liidaysaa. Yas mow kugu ridaa, markaasaad ummadduba quraansho kula tahay. Xaasinimow kugu ridaa, markaasaa qofka hadlaa xataa hadalka uma quurtid. Wax walba waxaad rabtaa inaad xukunto. Wuxuu kaa dhigayaa xaaji xukun, muran aana weligeed dhicinuu keenaya. Sometimes gabdhaha menopauska ku kacsan yahay, sheekadooda haddii xataa dad kala gaartiyo, tol iyo gogol iyo wax hadday gaarto, aamus. Xataa rag waaweyn iyo odayaal iyo akhyaara hadlaa, mataqaana, gaaw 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 gaaw, ummadii dhex booday, isma aragto. Haddii xataa waa qaldantaa laleeyahay, ma fahmi karto. Xataa qof dumar hataa xisho ma fahmi karto. Miirkaaga markuu normal yahay aa fahmi kartaa. Qofka qof ugu jeceshaa waalidkaaga, garkii gunta hadduu ku haysto kule is ceebee, naga aamus, laba dhagoodoo lagu maqla maliid, agaaw gaaw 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 gaaw, qof muujad kale ku dhex jiraa tahay, see la yeelaya? Marka haddii loo sii gaashaanto oo Ilaahayna wixii shara laga magan galo, oo Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, oo sadaqa lala baxo, oo dhuunta la qaboojiyo, oo menopauskii kuleyladiisa la fahmo iyo xilliguu ku helay, dantaa ku dejinayso. Maanta adigoo saa uu karkaraayo oo xanuunsan oo si kale u saaqan, haddii lagu yidhaha walacaa tahay, shaduuq gadaalaa u tegay. Waa ogtahay matagaan xaqu ku taagan yahay. Haa, oohintan xaqay ku taagan tahay, kaadidan faraha badanna xaqu ku taagan yahay, baahidan iyo diidmadan iyo lalabadan xaqay ku taagan tahay. Gadaalaa u tegay, alxamdulilah, xanuunkan waa xanuun caafimaad leh, waa xanuun loo baahnaa, Ilaahay ii sahlaha ii saqira, sax. Laakiin menopausow ma aha xanuun loo garaabayo. Dadka Soomaaliyeedna 90% islaam waalanay kugu shaabadaynaan, ma dhahayaan gabadhan menopause saa u karkarina. Ya mararka qaarkood gabdhaha meel publigee meel dhaan ku noqdaan, gag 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 gag, qabtay qabtay qabtay, ceeshaa dhidhidhidhidhid. Qof nooloo meel mara hadday ku boodaan xataa isma ogo, isma ogo. Da'deedaba haddaa fiiridid, 35 sanaba hadday dhaafsan tahay, gabadhii lagu dhex dhaco oo xoogaa timaha taagmaan, anigu menopause inay tahay xaafad shanaadaan ka arkaa, waayo xilligay ku jirtaa. Hadda cimri deg deg oo ku yimaadaa. Marka hala kala qaado arrinka. Hadday tahay menopause xaq ku taaganne, hadda daryeel wanaagsan, insha Allahu khayr. Annagu waxaan nahay dadaanan ordayn, dabaal aadayn, hadduu Alla kuu ronya cuntada inay bedelaan ku tala jirin, kab iyo karinba inay bedelaan aan ku tala jirin. Kabaha aad gashan tahay bedel haddii lagu dhaho, waa inaad diyaar tahay. Haa, dadkan qurbaha jooga waa wada xirxiran yihiin. Hadday kulayl jirana wax qaboojiyay ku xiran yihiin, hadday kulayl jirana wax qaboojiyay ku xiran yihiin. Cunooyinka qaaraa jirka heat siiyo, cunooyinka qaarna jirka waxay siiyaan cool, way qaboojiyaan. Hadalkana qaaraa kugu socdo. Hadal haaya tiri Soomaali, hadalkii wax tarahay, hadalna ma ku qoseeyo. Ha, Chinese halkaas haddii laga shida cajaladiisa, maxaad ka fahmi? Qofkii yaqaana yaqaan. Ha, afafaadan weligaa maqal, wadanaadan weligaa tegin, afkiisoo lagu hadlaa maxaad ka taqaana adiga? Waxba kama taqaanid.
Arrin adiga ku quseeyo baa laga yaabaa waddada loo maro uroonaashadiisa inaadan waxba ka aqoonin. Arrinkan hadda waa laysku dhimriyaa. Gogashaa sariirta ku firaashanaysid baa laga dhigaa gogol naacima. Haddaad kor alla gogashaada wacan tahay ee naacim tahay, is fine. Laakiin haddii lagu yidhaha, ka waran dhar hebel u sii xilay gogasha ka dhiga gogol, micnahaas marka ka warane systemkiisa markaa galno aan fahmi doonaa Ilaahay idinkiisa intuu Ilaahay wax naga garadsiiye. Marka gabaray, adaa u xil saaran oo ku mahadsantahay saa lectureka u dhageysatay. Isku kac, naftaada u kac. Hadda reer dabiib dib bay u riixayaan menopause, riixiday ku jiraan inta hadda uu soo food saaray, caadada ka dhaawacay, ugxaanta ka dhaawacay, hormoonka ka qalqaliyey, hormoonka ka kiciyey, ka dhiciyey, buuq ku furay. Celcelintii marka hal shayna maa, labana shay maaha. Haddii ka warantay gabar menopause kusoo degdegay, dhiigga maqan, dawo bacrimisa naf lagala doonay, markaasaa ogaanay inay sheekadu tahay kaafii kala dheeri. Haa, ilaa nafaqaa la rabay, ilaan hadal macaanaa la rabay, ilaa isku roonaashaa la rabay, ilaa isdaryeelaa la rabay. Taas waa loo yidhi 10kii sanoo cimrigaagaba sanadaad rabtaa. Intaad qallalan tahayna anigu ma ogi, adaa og, Ilaaha wax og. Baaristaas unbaa xoogaa wax lagu kala badbaadi karaa. Allahana badbaadsadee. Marka waa kaasa sheekadu, waa faanaalo fare kama qodne. Allaha noo sahla, Allaha noo saqiree, gambarkiina soo jiita insha Allah. Saasay brograamada markay soo galaan YouTube-ka iskaga soo dabageli doonaan biidnillaah. Dhageyso, waxaa ka fahantid Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ciladan menopausekana kolley waxaa aad uga qaracmo gabdhaha uu kusoo degdegay. Gabdhaha uu xaqu taagan yahay oo 50 iyo 55 iyo meelahaas ka dhacay waa iska aqbalayaan, inkastoo qaarkood aynan rabin. Ma rabna dhammaanteen, laakiin waa un meel loo socdo. Ahe, nabad Allaha nagu gaarsiiyo inteena weli uuna taaban. Intuu taabtayna hadda Ilaahay ha u sahlo, Allah ha u saqiro, si la yeelo lama yaqaano insha Allah. Haye, waa idinkaasa. Allah idinla heshiisiye nafta iyo caafimaadkaba insha Allah. Please weligiin dhimriya. Adigoo stress dareema haddaad aragto, ha iskaga sii darin. Kolleyba siisiitanaa layahe, ha iskaga sii darinina. I love you so much. Waa inoo lecturada kale insha Allah. Waayahan waxaa inoo socda barnaamijkan ku nasada ah. Dhagto ha idii taagnaato insha Allah. Intiina yaryarka ah, bikala bambiina garbafiinada ah, idiima dhowo. Dadka qaar ay dhegeysana waxaa laga yaabaa 20 sano hadda kabacdina menopause inaynu usoo dhaweyn, laakiin he waa soo hormaraa. Waxa keenana heela garo buuqa, dhafarka, cuno xumada, ahee mas-uuliyadda mentally. Annaga waxaa maskaxda xataa hadday naga tanbadido waa iska imaanaa ninkaas. Dhowr iyo 20 jir hadduu burbursanayo, dhowr iyo 30 jir waa inay indhaha taagto, dhowr iyo 40 jirna afka gacanta saartay tiraa, dhowr iyo 20 jir ah, arrinkaa khatar waaye, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Supportkiisana waa duco iyo daryeel iyo nafaqo iyo isku roon iyo koolkoolis iyo farxadeyn. Waa kaa marka hadal afkaagiyoo ku ciilin. Xaji haddaad haysatood xaastaha iyo roonow dheh, hadalka iyo dhimri dheh, hadal macaani dheh dheh. Mana aamusayn xaajiyaasha qaarkood, maba fahansanee menopause ka baqa. Hadalka iyo dhimri haddaad tirahdo, waxaa laga yaaba waa maxay menopause inuu ku yiraahdo. Soomaalida khayr Allah siiya, saani si sahlan waxba laguma fahansii karo. Jirka dumarka waa loo roonaadaa, Ilaaha noo roonaadee. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay sanado badan nagu qaadato inuu xaajiga noo dhimriyo. Gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa maalintuu guursaday wiilkaa gabadha ilaa maanta inuu u roon yahay, u baari u yahay, u hadal macaan yahay. Qaarkeen laakiin waa waxaan soo dhacsanayno. Ka aamus, iga ii tartiibi dheh, maxaa haleeye dheh, please isdeji dheh, waxaasoo isna iska rabaa. Cid kaloo ku nafisana ma haysiiyo. Ogow, maqaayad hadduu ka qayliyo waa nin waalan. Meesha shaqada waa lasoo ceerina, waa qof waalan. Ehelkii kuma qayli karo, waalid waayeelaho asigaa ninkan weyn oo reer kale oo kuma qayli karo waalidkiis, waa caasi waalidiin. Cid kale uu ku nafisa ma haysto oon soojadiisa ahayn. Buuqba hadday ka qabata adoo kula soo aadaa, bilcaanaa guriga ii joogtan ku nafiso le soo orda guriga imaanaa, telefoonka soo galaa, yaa la hadlaysay? Telefoonka adigana meeshaana menopause ka gagabanayo, gacan ku gabata. See lagu heshiinaa marka? Yaa see lagu heshiinaa? Waa in adiga aad dabeecad fiican oo cid walba xamili karto aad la timaado. Dadka kale maxaan samayn karnaa markay nagu buuqaan oo optionahoo noo bannaan? Inaan ka gaabsano.
Laakiin nin ku qabo iyo ilmo Ilaahay korkaaga ka sarrifay iyo waalid ku dhalay, yaa walaalkaa xataa xoogaa gadaal looga durgaa, la yidhaha, "Ardoo reerahaaga dhaqo, naga tag, meelaha ka bax." Laakiin qofkii Ilaahay wax kuugu daray maantoo dhan saa kuu daba taagin, madaxaa ku socone. Early menopausena waa imaana hadduu xataa kuu dhoweyn. Marka tartiib lecture-adan oo kale markaa dhegaysatid, adigu waxaad qalad leedahay waa iska sixi kartaa, Allaha kula garab gale. Wixii qalad lagaa galaayana hadda waa fahmi kartaa, soo maa? Markastuu soo weynaatid waxa waa garaadaa kuu kordhayo. Marka waa kaasa. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan dhinac walboo laga fiiriyaba. I hope inaa fahmi kartiin. Waa xaal adduunyo, waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta howlaha haweenka. Waxa aan ka hadlayno waa un wax tarankeena quseeyo. Taranka maaha kaniinkaan liqoo keliya, waa un wax walbe, wixii allaala wixii howl fududayn karo inuu caafimaadkeena taranka saxnaado. Gudaha programkana da waad aragteen, sooma? Wax walba oo howl fududayn karo, insha Allah cashirkaas markuu kuu soo galo doono, gambarkaada ku fariiso. Yaa qof jiraa wuxuu yidhi, "Afkii baa juuqda gabay." Micnaha markaa fahantid, hadalkaba ma rabtid, hawshaad rabtaa. Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa, sida salaan la fuulayo camal, jaranjaro, hore ii wad, hore ii wad, hore ii wad, hore ii wad. Marka kor Allah naga dhigo. Waa inoo ita kale Ilaahay idankiisa. Dhagto ha idii taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Allah idinla garab galo. Yaa la welwelin, yaa la nixin. Hayehe, insha Allahu khayr. Meel kastood adduunka joogtaan waa idin salaami, salaan sare. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.